Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay ardaydii ku guuleysatay in ay ka mid noqdaan Jaamacadda Muqdisho. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Maxamuud ayaa Muqdisho kasoo diray.
Ardaydani oo ku guulaysatay ka mid noqoshada ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyn ah loogu qabtay mid ka mid ah xarumaha jaamacaddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo loogu talagalay inay isku bartaan ardaydani cusub macalimiinta iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa loogu soo bandhigay shuruucda laga doonayo inay u hoggaansamaan iyo hanaanka la doonayo in wax lagu baro. Sheekh Axmed Al Qudubi oo ka mid ahaa dadkii munaasabadda hadalka ka soo jeediyey ayaa ardayda ku bogaadiyey ka mid noqoshahooda Jaamacadda Muqdisho dadka wax ka barta, isagoo kula dardaarmay inay u dulqaataan duruuf kasta oo ka hor timaado intay ku guda jiraan waxbarashadooda.
Inaan in badan haddama doonayo, imaamkeenna weyn, Imaam Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi: "Man araada addunyaa facalayhi bilcilm." Wixii adduunyo inuu hor u kaco oo taqadum iyo ruqiy iyo sharaf doonayo, facalayhi bilcilm, jahli meel laguma gaarayo. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhare iyo janno doonayana, facalayhi bilcilm. Waman araadahumaa macan, waana sida loogu talagalay diinteenna. Aakhare iyo adduunba innagaa isku leh. Sax ma aha dadka yidhaahda gaaladana adduunyadaa la siiyey, innagana aakhiraa la ina siiyey, waxba kama jiro.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, ayaa ardayda ugu hambalyeeyey inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda waxbarashada.
Ardada sharafta leh oo run ahaan kalsoonida xoogga leh jaamacadda soo siisay, siday kumaanku u soo siiyeen hadda ka hor ayay idinkuna u soo siiseen. Waxaanu mahad celinaynaa waalidka iyo dadka saaxiibada ah iyo qaraabada, dhammaan inta idin soo kaalmaysayna dhammaan way ku mahadsan yihiin, oo bulshada Soomaalida runaan dhammaanteed way ka qayb qaadatay hawsha jaamacadda, ardadeeda iyo abaabulka inta way ka qayb qaadatay. Run ahaan waad maqlayseen dabcan ilaa shalay daraasada idiin socotay, aad iyo aad ayaad u fahmaysaan. Maxaa jira, waxaa la rabaa in la isbaro sidaan u wada noolaanayno. Jaamacadda inta la wada joogo ayaa la isbaraayay. Marka waa duruus fiican oo macallimiintiinna iyo maamulkiinnu inaan la isku khaldamin ayaa layna tusinayay shalay oo dhan. Maantana tii ayaa socotay, waana soo gunaanadkii hadda. Daban waxaan run ahaan si xoog leh u xoojinayaa ummad horumarkeed meesha laga qiyaaso waa maxay? Ummad horumarkeed waxaa lagu garta muxuu yahay? Waxaa weeye inay mabda' leedahay, inay kala dambayso, wixii laysku ogyahayna laysugu yimaado. Mabda' in la yeeshaa la rabaa. Jaamacaddu marka waxay idiin sheegayso oo la leeyahay waa inaad saa samaysaan, haddaad saa samaysaana ma fiicna, haddii saa la sameeyana waxaasaa ka dhalan. Waxaa la rabaa wax laysku ogyahay inaan ku kala tagna maanta oo sanooyinkan soo socda insha Allah. Waxaad dhihi kartaa 6, 7 sano oo dadka kuliyaadka qaarkooda, ugu yaraan 4 sano kuliyaadka kale, inay intaa layskula joogo ayaa la rabaa oo horumar marka la gaaro. Taban waxaa weeye wixii laysku ogyahay in la oofiyo. Diinteennaa qabta, caalamkaa qaba, caqligaa sheegi, dadnimadaa sheegi, waa wax laysku ogyahay ha la yimaado.
Ardaydani ayaa wejigooda laga dheehan karay farxad ay u qabaan inay ka mid noqdaan bahda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.